Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa tartanka UEFA Europa League oo soo laabta. Waxaa caawa laga ambaqayo doonaa wareegga 32aad, lugtiisa koowaada la ciyaari doona. Waxaa jiri doona 16 kulan oo xiiso badan. Waxaa dabcan bilaabi doonta kooxda Dinamo Kiev oo joogta garoonkeeda, ayagoo la ciyaareen Club Brugge, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaa kulamo soo geli doona 8:55 fiidnimo ama caawa dabcan 9-ka fiidnimo oo 5 daqiiqa dhiman. Kulamadaas waxaa kamid ah Krasnodar oo qaabilaysa Dinamo Zagreb, sidoo kale kooxda lagu magacaabo Crvena Zvezda ama Red Star Belgrade oo AC Milan qaabilayso, Olympiacos oo la ciyaaraysa PSV Eindhoven. Ciyaarta la wada sugaya, Man United waxay safar u yihiin kooxda Real Sociedad. Sidoo kaletana kooxda lagu magacaabo Braga waxay soo dhaweynaa naadiga Roma. Si lamida waqtigaasoo kale kooxda Slavia Prague waxay qaabilaysaa Leicester City, halka naadiga Australianka lagu magacaabo Wolfsberger ee la ciyaarayaan kooxda Tottenham Hotspur. Young Boys waxay la ciyaaraan ayagana kooxda Bayer Leverkusen. Kulamada 11-ka habeenimo caawa soo geli doona xilliga Geeska Afrika waxaa qaybka Benfica oo qaabilaysa Arsenal, big match xiise badan. Kooxda Isbaanishka Granada waxay la ciyaareen Napoli. Kulan kaloo xiise badan, Lille waxaa iska hor imaan doona Ajax. Maccabi Tel Aviv waxay qaabilayaan Shakhtar Donetsk. Kooxda lagu magacaabo Molde waxay la ciyaaraan TSG Hoffenheim, halka naadiga Belgiumka Royal Antwerp ay la ciyaareen Rangers. Kulanka ugu dambeeyna Salzburg waxay qaabilayaan kooxda Villarreal. Daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Europa League aad iyo aad u xiisa badan yahay. Competitionkan finalkiis waxaa lagu ciyaari doona dhankaas iyo dabcan Poland, gaar ahaan waxaa lagu ciyaari magaalada lagu magacaabo Gdansk. Waxayna ka dhigan tahay sanadka inuu yahay sanad xiiso badan marka laga cabir qaato weli kooxa awood badan qayb inay ka yihiin competitionkan, oo dabcan laga xusi karo kooxaha Man United, Arsenal, Roma, Napoli, sidoo kale Ajax iyo kooxa kale oo caan ayaa competitionkan weli baaqo ku ah. Haddaba daawadayaasha qamada, match of the week ama kulanka toddobaadkan la daawan doono wuxuu noqon doonaa ciyaarta dhexmari doonto Real Sociedad iyo Manchester United, ayadoo macalinka Man United Ole Gunnar Solskjaer markii isku aadkan la sameynaya bishii December uu ku tilmaamay kulanka inuu la mid yahay kulan Champions League oo kale. Xilligaasna kooxda Sociedad horyaalka Spain ay hogaaminayeen, laakiin wixii markaas ka dambeeyay kooxdan hoose u dhaceen, horyaalka hogaankiisana way lumiyeen. Si kastaba ay ahaato, Real Sociedad waxay qalbiga ku hayeen in kooxda Manchester United sagaal kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha Isbaanishka in Man United wax guula aysan gaarin, ayadoo United lix kulan laga badiyey, saddex kulan barbardhac ay galeen. Ciyaartan waxay xiise gaar u leedahay Adnan Januzaj oo hore Manchester United ugu ciyaari jiray. Wiilkan jaaniska badan aan helin wuxuu doonayaa kooxda Old Trafford ka dhisan inuu dhibaato u geysto labada lug liska hor imaan doono. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo muuqan doono rugcada David Silva oo Manchester United in ka badan 10 san la xifaaltamaya xilligiisii uu joogo Manchester City, sidoo kalena kulamada Manchester Derby xasuusa gaara haysto. Laakiin ogaada, Manchester United waa kooxda keliya ee competitionkan haatan baaqi ku ah ee ku guuleysatay tartankan sidii loogu bixiyey UEFA Europa League laga soo bilaabo 2010 ilaa iminka. Dhammaan kooxaha kale competitionkan ku sugan, naadigii qaada waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ee ku guuleysan doonta sida koobkan loogu bixiyey magaca UEFA Europa League. Sidoo kale daawadayaasha qanbada, waxaa indhaha lagu hayn doonaa Mikel Arteta kooxdiisa Arsenal iyo dabcan naadiga Benfica kulanka xiisaha badan la ciyaari doona. Arsenal waa inay iska ilaashaan weeraryahanka dhibka badan lagu magacaabo Pizzi, kaasi oo 31 jira, xilli ciyaareedkan hogaaminaya gool dhalinta UEFA Europa League, maadaama lix goolo shabaq ku hubsaday. Waxay dabcan isku mid yihiin Yusuf Yazici u ciyaara kooxda Lille. Sidaa darteed kooxda Arsenal waa inay la imaadaan caawa qorshe ku aadan qaabkii dabcan u istaajin lahaa ninka lagu magacaabo Pizzi. Artetana koobkan wuxuu doonayaa gacanta inuu ku dhigo si dabcan xilli ciyaareedka dambe kooxda Arsenal u ciyaartay UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan doonaysa wadada guulaha inay kusoo laabo socdaalka ku aadan dhankaas iyo dabcan Serbia. Waxay doonayaan guul inay gaaraan, ayadoo macalinka Milan Stefano Pioli uu sheegay in 100% kooxdan diiradda saari doonta UEFA Europa League sida ay diiradda u saareen horyaalka Italian Serie A kale. Laakiin Milan bilowgii toddobaadkan guuldaradii ku dhacday waxay keentay hogaanka horyaalka inay kala wareegto kooxda Inter Milan. Jose Mourinho caawa qaybka ee kooxdii Spurs waxay la ciyaaraysaa naadiga Australianka lagu magacaabo Wolfsberger. Jose Mourinho wuxuu rabaa iskoorkiisa inuu ilaashto xilli ciyaareedkan, sababtoo macalinkan laba jeer loo weligiisba kasoo muuqday competitionkan, mar asigoo wata magaca UEFA Cup gacantuu ku dhigay wuu qaado, waa xilli ciyaareedkii 2002 2003. Muddo kadib uu kusoo laabtay 2016 2017 asigoo dabcan Manchester United wato, markaasna gacantuu ku dhigay. Marka Jose ma doonayo koobkan ceeb inuu ka qaado. Wuxuu rabaa macalinkan Portugiiska iskoorkiisa gaarka inuu ilaashto, oo dabcan uu sameeyay sanadkan saddex jeer uu koobkan kasoo muuqday, saddexda jeer uu qaaday. Marka si taasi u sameeyay, waxaa qasab ku ciyaartooyda Spurs in 100% juhdi ay la imaadaan, bandhigooda liitay dhanka horyaalkana meel iska dhigaan. Sheekooyinka Europa League aragtidiina ka dhiibta, waxyaabaha xiisaha badan ugu muhiimsanna waa idiin dulmarnay. Bal markaana soo qaadana ciwaanada adduunyada. Waxaa kala qaybsadeen Haaland iyo Mbappe, CR7 iyo Messi toddobaadkan meela la saaray. Talaada waxaa ogeen Champions League Messi ciwaanada waxaa ka qaatay Mbappe. Messi gurigiisa inta loogu tagaa dabcan hat-trick laga dhashaa, 4-1 looga badiyey. Sidoo kaleetana kulamadii Arbacada la ciyaaray CR7 waa laga badiyey. Sidoo kale daawadayaasha badan, Haaland waxaa ogeen Spain intuu tago kooxda Sevilla Soo garaaca kulan Dortmund 3-2 ku badiyeen, labada goolna shabaq ku hubsaday, goolna wuu caawiyay. Marka labadan wiil ayaa ciwaanada kubadda cagta qaateen. Sidaa darteed shabakada caanka BBC waxay sameysay maqaal gaara ay dabcan leeyihiin: ma waxaa lasoo gaaray xilligii kubadda cagta adduunyada ay la wareegi lahayeen Haaland, Mbappe, oo dabcan liska iloobi lahaa Messi iyo CR7, oo dabcan in ka badan 15 sano kubadda cagta soo maamulin lahayeen? Daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe xil ciyaareedkan wuxuu sameeyaa Champions League 108 daqiiqo kastoo kasoo muuqdo shabaqa gool ku hubsadaa, laakiin waxaaba ka daran ninka lagu magacaabo Haaland, 54 daqiiqo kastoo Champions League ciyaaro shabaqa ayuu gool ku hubsadaa. Waxayna ciwaanada ka qaateen labada gobolkooda sii dhacaya, Messi oo 33 jir ah iyo CR7 oo 36 jir ah. Markii aan usoo laabanay Mbappe, wiilkan 20 jirka ee, daawadayaasha qiimaha badan, saddexleydu ka dhashay kooxda Barcelona waxay noqon saddexley caan ah oo sanado badan laga sheekeyn doono, halka ninka lagu magacaabo Haaland oo 20 jir asigana saddexda gool ku lug yeeshay uu ka caawiyay kooxda Borussia Dortmund muddo dheer kadib inay kusoo badiyaan dhankaasi dabcan gudaha Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo iyo Messi waxaa u diiwaan gashan 12-ka sano ee ugu dambeysay Ballon d'Or la bixinayay, 11 jeer oo kamid ayagaa qaadeen. Sidoo kale markii la fiiriyo CR7 waa kan taariikhda ugu goolasha badan, wuxuu dhaliyay 763 gool, waa ciyaaryahanka Champions League ugu goolasha badan, shan jeer uu koobkan ku guuleystay. Sidoo kale Messi markii aan soo qaadano taariikh ahaan waa kan La Liga Spain ugu goolasha badan, kan Barcelona ugu goolasha badan. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 34 koob oo caalami ah, lix jeer oo Ballon d'Or qaaday. Labadan aan ka hadlaan, Mbappe iyo Haaland, hadday dabcan adduunyada bilaa u tahay, laakiin da'da ay jiraan waxyaabaha ay sameynayaan, xitaa waxaa le Messi, CR7 da'da markay jiraan da'da bilowga 20aadka ah, waxyaabahan kale inay sameeyaan ma aysan ku riyoonin. Mbappe waa 20 jir, haatan wuxuu sii maraa 111 gool kooxda Paris Saint-Germain. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka saddexaad ugu goolasha badan, waxaa ka goolal badan oo kaliya Cavani iyo Zlatan Ibrahimovic. Da'duu jiro wuxuu ku hantay World Cup ama koob adduun Faransiiska uu la qaaday, halka Messi, CR7 weligood aysan qaadin. Dhinaca kale Haaland markii aan firnay, wiilka Norwegianka 20 jirka ah wacdaran caadin u dhigayaa tan iyo markii lagu bartay kooxda Salzburg. Haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, 13 kulan uu Champions League ciyaaray xilligiisii Salzburg iyo Dortmund markii laisugu daro wuxuu ku dhaliyay 18 gool. Weligeedoo kale midaan lama arkin. Bal markaanaan soo qaadano afartan ciyaartoy aan maqaalkan kaga hadleyno, da'dooda 21 sano markay ka hooseysa ama 21 sano inta aysan gaarin Champions League maxay ka sameeyeen? Mbappe wuxuu dhaliyay 19 gool ka hor intuusan gaarin dabcan 21 sano. Ninka lagu magacaabo Haaland hadda wuxuu maraa 18 gool, welina dabcan 21 sano ma uusan gaarin. Messi inta uusan gaarin 21 sano wuxuu dhaliyay 8 gool oo keliya. CR7 21 sano intuusan gaarin Champions League goolba looma diiwaan gelin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, haddana noqdo kale oo muhiima xilli ciyaareedka 2019 2020 aan firina, maadaama xilli ciyaareedka Messi, CR7 laga saameyn badan yahay. Bal aan dib u laabano seasonka hore aadna 2019 2020, afartan ciyaartooy maxay sameeyeen kulamada ciyaare markii aan firino? Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu ciyaaray 64 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Messi markii aan firino wuxuu ciyaaray 66 kulan, Haaland wuxuu ciyaaray 58 kulan, Mbappe wuxuu ciyaaray 57 kulan. Goolashay dhaliyeen, Ronaldo wuxuu dhaliyay 55 gool, ninka lagu magacaabo Messi wuxuu dhaliyay 47 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 62 gool, Mbappe wuxuu dhaliyay 44 gool. Dhinaca caawinta markii aan firino, CR7 wuxuu sameeyey sagaal caawin uu sameeyey, Messi wuxuu sameeyey 29 caawin, Haaland wuxuu sameeyey toddoba caawin, Mbappe wuxuu sameeyey 19 caawin. Markii caawinta noqon deeqsinimada, Messi, Mbappe ugu fiican. Xogtan waxay ku salaysan tahay oo keliya waxqabadka shanta Yurub ugu caansan laga sameeyay iyo Champions League. Saa darteed Haaland looguma darin waxqabadku ka sameeyay dhankaasi Austrian Bundesliga. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo laga soo bilaabay xilli ciyaareedka hore ilaa iminka, markii laisugu dara Haaland iyo Messi Champions League waxay ka dhaliyeen 28 gool, halka dabcan CR7 iyo Messi markii wadar ahaan laisugu dara Champions League goolashooda xilli ciyaareedka hore ilaa iyo hadda ay dhaliyeen 15 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, meeshan waxaan ka fahmi karnaa madashii Champions League eed in Messi CR7 lagala wareegay oo ay dabcan kala wareegeen Mbappe, Haaland. Waa halbeega markii la saaray xilli ciyaareedka hore ilaa iminka sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maqaalkan ama warbixintan aan kusoo gabagabayno su-aal ku aadane: daawada ama dhegeyste, adiga yaa dooran lahayd Mbappe iyo Haaland dabcan inuu yahay kan adduunyada ugu wanaagsan ama dabcan kan khatarsan labadooda? Waa dabcan su-aal kuu furan qayaarkaaga inaad kaga jawaabtid oo dhahd Mbappe khatarsan ama Haaland khatarsan. Markii aan firino kuwa ciyaaraha ka faloodan kaleeto, waxaan soo qaadan karnaa Owen Hargreaves, ciyaaryahankii hore FC Bayern Munich, qadka dhexe kaga ciyaari jiray Man United, Man City, Soomaali, xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay labadooda waxaa tayo wanaagsan oo khatarsan oo halis badan Mbappe, laakiin wuxuu leeyahay markaa u baahan tahay goolo badan yaa ku dhalin karo, waxaa dhalis badan uu leeyahay Haaland. Dhinaca kale Joe Cole, ciyaaryahankii Chelsea waqti fiican kusoo qaatay Ingiriiska, West Ham, Liverpool uu ciyaaray, asigana wuxuu leeyahay wax badan waxaa wanaagsan Mbappe, laakiin wuxuu leeyahay waxaa halis badan uu leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Haaland. Weliba Joe Cole wuxuu leeyahay aniga maanta haddii la siin lahaa qayaar ku aadan labadan xidig yaa koox ku biirin lahayd, koox u baahan dhalinta goolasha, wuxuu leeyahay waxaan ku biirin lahaa ayuu ka dhawaajiyay Haaland. Marka waxaa muuqata, daawadayaasha badan, moo markay noqoto dhinaca goolasha waxaa ku khatarsan Haaland, laakiin laacibtinimada iyo kubadaha la baasayo iyo kubadaha dabcan sida kooxda loo caawinayo iyo meelahaasna waxaa ku fiican Mbappe. Ninkan aragtidiina ka dhiibta labadan xidig oo laga yaaban yahay xawaare ay ku socdaan. Weliba daawadayaasha badan, qof walba waxaa ka yaabay da'da ay hadda jiraan waxa ay sameynayaan Dabcan dhalinta goolasha xad-dhaafka ay sameynayaan Messi CR7 xitaa ma sameyn jirin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagna warbixin ku aadan UEFA Champions League Talaadii Arbaca la ciyaaray, ciyaartooyda ugu waxqabadka fiicnaa dhanka markii laga fadhiyo statistics ama xogaha shabakada WhoScored ee soo daabacday. Sidaan wada ognahay, Talaadii Arbaco ciyaarahan goolasha ugu badan dhali waa Mbappe oo saddex gool shabaq ku tuurtay kulankii Barcelona ciqaabay. Sidoo kale ciyaarahanka ugu dribbling-ka badan Talaadii Arbaco waxaa noqday Mbappe oo 10 goys ma sameeyey kulankii Barcelona iyo Paris Saint-Germain dhexmaray. Ciyaaryahanka ugu baaska badan waxaa noqday Jules Kounde oo daafaca ka dhelay Sevilla, inkastoo kooxdiisa laga badiyay 3 gool iyo 2 looga badiyay ayagoo garoonkooda joogaan kulankii ee Dortmund la ciyaareen. Haddana daafac lagu magacaabo Kounde wuxuu sameeyey 107 baas oo gul ku dhahay. Marka Talaadii Arbaco Jules Kounde ugu baas badnaay. Markii la fiiriyo interceptionka ama kubadaha la carqaladay ama laga hortago, waxaa ugu badnaa Mateu Morey, daafacan Isbaanishka garabka midig ka ciyaaray ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Lix kubad ayuu dabcan kala jaray ama uu carqaladeeyey. Ciyaaryahan kubadaha jooga sare ku socda laba labada liskula bodo aerial duel ku guuleystay ugu badan waa Sadio Mane. Lix kubad oo jooga sare ku socota ayuu dabcan ku guuleystay markay isla boodeen ciyaartooyda kooxda RB Leipzig, ama kubadahan ha difaaco ama dabcan ha ku weerar galo. Waxaa laga hadlaa kubadaha madaxa lagu bixiyo. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka dabcan foulka ugu badan ama qaladaadka ugu badan lagu galo waxaa noqday Sadio Mane oo shan qalad lagu galay kulankii Liverpool 2 gool eber kaga soo badiyeen kooxda RB Leipzig. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadanay inta badan macluumaad naga qarsanay intaasaan kusoo elinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.